السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellency Ismail Omar Guelleh, the President of the Republic of Djibouti. Your Excellency
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markii hadalkiisa uu bilaabay waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo shirka martigeliyey islamarkaasina shir guddoominayay kulanka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey madaxda iyo diblomaasiyiinta kale ee ka socda dowladaha caalamka ee shirkaasi gacanta ka geystay, islamarkaasina halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo badankoodu ka socday Midowda Afrika, IGAD, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Madaxweyne Biixi ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay:
Mr. President and Chairman as well.
Mudane madaxweyne iyo guddoomiye, marka ugu horraysa farxad weyn ayay ii tahay halkan inaan idinla joogo maanta si aan uga qayb qaato sii wadista wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ii oggolow inaan u mahadnaqo madaxda ka socota waddamada gobolka iyo qaaradaha kala duwan ee dunida. Sidoo kale Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay inuu si dheeraada ugu mahadnaqayo Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, iyo dadka reer Jabuuti ee sida diiran ee walaaltinimada ugu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah.
We may be separated by land and sea, nothing will diminish the importance.
Inkasta oo laga yaabo inaan bad iyo dhul aan ku kala duwannahay, haddana waxba uma dhimayso doorka muhiimka ah ee aad ciyaartaan. Waa inaad sii waddaan kartidaasi iyo dadaalladaasi aad waddaan ee ah inaydu nabad iyo xasillooni ka keentaan qaaradda Afrika. Gobolku waxa uu la silcayay caqabado isku dhafan oo aan hore loo arag, kuwaasoo isugu jira cudurka COVID-19 iyo arrimaha deegaanka iyo dhaqandhaqaale. Wada shaqaynta gobolka iyo wadajirka ayaa si deg dega loogu baahan yahay in lagu hogaamiyo dadka nugul mustaqbal barwaaqo iyo xasilooni ah. Bilaabista wadahadalladan dhexdhexaadinta, iyadoo ay meesha ku jirto taageero caalami ah, waa arrin muhiim u ah sugidda mustaqbal sii waara iyo in la fuliyo waajibaadka adag ee mudan in la dhiso xidhiidh nabadgelyo, xasilooni oo dhex mara dadka Somaliland iyo Soomaaliya.
Duty of building a safe, secure, and stable relationship for the people for Somaliland and Somalia. Excellencies, allow me to stress the current phase that we are
Mudane, ii oggolow inaan muujiyo soona bandhigo taariikh kooban oo ku saabsan sida aan ku soo gaadhnay halkan maanta aan joogno. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xornimadeeda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Ogeysiinta madax bannaanidaasi waxaa durbadiiba laga diiwaangeliyey Qaramada Midoobay. 35 waddan ayaana aqoonsaday Somaliland.
Notification of that independence was duly registered with the United Nations and 35 countries recognized Somaliland.
Somaliland waxay si iskeeda ula midowday Soomaaliya 1-dii Juulaay 1960-kii si ay u samaystaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimadaasi looma marin hab sharci ah. Sidoo kale ma jirin sharci qeexaya midnimo oo si rasmiya loo saxiixay. Sidaasi awgeed hannaankii midayntu muu buuxin shuruudaha uu farayo sharciga dalalka iyo shuruucda caalamiga ah.
As the Act of Union was never formally signed. Therefore, the unification effort fell short of the requirements mandated by domestic and international law. From the beginning, the
Bilowgiiba midnimadu si hagaagsan umay shaqaynin, maadaama dadka reer Somaliland si weyn loo dulmay. Dadka reer Somaliland waxa ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin midowgaasi dhacay, iyagoo si xaddhaafa uga codeeyey dastuurkii cusba ee aftida loo qaaday 1961-kii. Waxaa kaloo ay galeen halgan buuxa oo ka dhana Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Against the Somali Republic.
Tani waxay dhalisay burburkii Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhacay 1991-kii iyo soo celinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii Mey 1991-kii.
18 May 1991. Since restoring
Tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanideeda Somaliland, iyada oo khayraadka ay haysataana uu aad u yar yahay, taageero badanna aan ka helin caalamka, waxa ay ku bilowday ajando joogto ah oo horu socda, gaar ahaana xalinta khilaafaadka iyo dhismaha nabadda, dowlad dhisidda,
peace building,
maamul wanaagga iyo hay'ado dowladeed oo shaqaynaya.
Qabashada afti dastuuriya, taasi oo 97% ka mid ah dadka reer Somaliland ay u codeeyeen, isla markaasina ay ansixiyeen dastuurka iyo madax bannaanida Somaliland. Muddada ay jirtay Somaliland waxa ay qabatay wareegyo badan oo doorashooyinka axsaabta badan oo u dhacay si xor iyo xalaala: saddex wareeg oo doorashooyinka madaxtooyada ah, laba wareeg oo doorashooyinka golayaasha deegaanka ah iyo doorashooyinka baarlamanka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo ay abuurtay jawi wanaagsan oo u suuro geliyey ganacsiga gaarka loo leeyahay inuu kobco iyo maalgashiga caalamiga ah oo socda.
Has created a conducive environment that enabled a thriving private sector and an inflow of international investment. Somaliland
Somaliland waxay door muhiima ka ciyaartay nabadda iyo xasiloonnida gobolkan, waxayna door lama ilaawaana ka qaadatay la dagaalanka argagixisada, burcadbadeednimada, tahriibinta dadka, dembiyada dhaqaalaha ka dhanka ah iyo noocyada kale ee dembiyada abaabulan
and other forms of organized crimes. Unfortunately,
Nasiib darrase, halkii laga qadarin lahaa dhammaan dadaaladaasi iyo nafhurkaasi ay sameeyeen dadka reer Somaliland 30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay kula jirtay dagaal joogto ah oo ka dhana xasiloonnida iyo horumarka Somaliland dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga. Taasina waxay sii kordhisay cadaawadda ka dhaxaysa labada waddan.
This deepened the mistrust and animosity between the two countries. Ever since
Iyadoo Somaliland si deg deg ah oo iskeeda ay u gashay midnimada Soomaaliya, dadka Somaliland waxay ka dheefeen tacadiyo, cadaalad darro iyo xasuuq ay u geystay dowladdu.
Receiving end of injustice, discrimination, and state sponsored genocide at the hands of the Somali government. Evidence
Caddaymaha dembiyada dagaal ee baahsan ee lagu soo qaaday dadka reer Somaliland waxaa si buuxda u diiwaangeliyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadamaha iyo koox khubara ah oo ka socota dhakhaatiirta u dooda xuquuqda aadanaha iyo komishanka dembiyada dagaalka ee Somaliland. Falalkii xasuuqa ahaa ee ay geysteen taliskii Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu xusuustaa in ka badan 200 oo xabaal wadareed, qubuurahaasi wadarta dadka loogu aasayna. Qubuur wadareedkaasi oo qaarkood weli aan daaha laga rogin waxay weligood ka marag furi doonaan dembiyada ka dhanka ah aadanaha ee dowladda Soomaaliya ay kula kacday dadka reer Somaliland.
Forever testify to the crimes against humanity committed by the government of Somalia against the people of Somaliland. Therefore,
Sidaas daraaddeed, marka la wajahayo marxaladda hadda jirta ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in tixgelin habboon laga yeesho wixiina soo maray oo cashar laga barto. Dhaxalka dulmiga ka dhanka ah dadka reer Somaliland si fudud looma baabi'in karo.
Cannot be easily swept away. Rather,
Taasi beddelkeeda waa in la aqoonsadaa lana tixgeliyaa dadka reer Somaliland xaqa ay u leeyihiin go'aansiga madax bannaanida.
To self-determination and independence. The case for Somaliland independence
Kiiska madax bannaanida Somaliland waa mid gaara. Xaqiiqdaasina waxaa sidoo kale qiray howlgalkii Midowda Afrika ay u direen Somaliland sannadkii 2005-tii, kaasi oo soo gebagabeeyey in xaaladda Somaliland ay tahay mid loo garaabi karo oo xaq ah kuna cusub taariikhda siyaasadda Afrika.
In African political history that the case should not
Waxaa kaloo ay sidoo kale dalbadeen in Midowda Afrika uu raadiyo hannaan gaar ah oo lagula tacaalo kiiska Somaliland marka ugu horraysa ee suurtagal ah. Intaasina waxaa dheer, howlgalkaasi xaqiiqa raadinta ah ee Midowda Afrika ee dhacay sannadkii 2005-tii waxa uu sheegay in Somaliland cilladaha ka hor iman doona ay ka mid yihiin midnimadaasi shaqayn weyday ee ay mar la wadaageen Soomaaliya, taasi oo dadweynaha ku kaliftay inay burburiyaan midowgaasi.
Confronting Somaliland are in part the legacy of political union with Somalia that malfunctioned and brought the destruction and ruin, thereby overburdening the population of Somaliland. Somaliland's claim to independence
Xilliga Somaliland ay qaadatay madax bannaanida 1960-kii waxaa u sugmay oo ay sheeganaysaa xuduudo caalami ah oo ku suntan xilligaasi xorriyadda.
Claims the recognized international borders relating to that period.
Xaaladda Somaliland waa mid gaar ah una baahan xal gaar ah.
Unique and demands unique solution.
It does not create
Tusaale uma noqon doonto mana abuurayso khilaafyo kale oo ka yimaada xuduudaha Afrika ama meelo kale. Qadiyadda sharciga ah ee Somaliland ee madax bannaanida waxay waafaqsan tahay shuruucda caalamiga ah. Somaliland waxay buuxisay shuruudaha dowladnimo sida ku xusan heshiiskii Montevideo ee 1933-kii.
Of 1933. Somaliland fulfills
Somaliland waxay buuxisay shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee axdiga kumeelgaadhka ah ee Midowda Afrika, kaasi oo qeexaya ixtiraamka xuduudaha jira ee xilligii gumaysiga kadib.
Enshrines
Somaliland waxay si buuxda u og tahay in marka loo eego qaaradda Afrika, ku dhaqanka xaqulahaanshaha go'aan qaadashada uu ku xidhan yahay mabda'a ixtiraamka xuduudaha hore ee jiray. Qadiyadda Somaliland waxay ku salaysan tahay dib u soo celinta xuduudihii ay lahayd xilligii gumaysiga iyo xilligii ka dambeeyey ee xorriyadda labadaba.
Somaliland's case for independence involves restoring borders of it possessed both as a colonial entity as an independent state. Between 1991
Intii u dhexaysay 1991-kii ilaa iyo 2000, Ururka Midnimada Afrika waxay oggolaadeen kala goynta laba midow oo dalal dhex maray. Sannadkii 1989-kii, Senegaal waxa ay dooratay inay ka baxdo oo ay ka go'do midnimadii 7da sannadood ay kula jirtay Gambiya, kaasi oo loo yaqaanay Senegambia.
7 year merger with Gambia as Senegambia Federation. And 1993, Eritrea formally seceded from Ethiopia.
Sidoo kale 1993-kii, Eritrea waxay ka go'day Etoobiya. Intaasna waxaa dheer, iyada oo la taageerayo heshiis nabadeed oo dhammaystiran oo la ansixiyey 2005-tii iyo xornimadii Koonfurta Suudaan iyo oggolaanshaha Midowda Afrika oo markaasi aqbalay kala go'idda Suudaan. Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah aragtideeda sharci ee ku saabsan Kosofo waxay ku dhawaaqday 10 ilaa 4 cod oo ah ku dhawaaqista madax bannaanida Kosofo ee dhacday 17-kii Febraayo 2008-dii inay xaq ahayd oo aanay ku xadgudbin sharciga caalamiga ah, sababtoo ah sharciga caalamiga ahi kama mamnuucayo ku dhawaaqidda madax bannaanida.
General international law, because the international law provides no prohibition on declaration of independence. Furthermore,
Intaa waxaa kale oo jira kiis kale
of peace conference
oo ah guddigii xallinta khilaafaadka ee shirkii nabadda ee Yugoslaafiya waxay soo saareen fikrado taxane ahaa oo ku saabsanaa ansaxnimada sheegashada dowladaha cusub ee madax bannaanida iyo shuruudaha aqoonsiga. Guddigu waxa uu go'aamiyey intii ka dambaysay kala go'iddii Yugoslaafiya, waxaanay u tixgelisay inuu ahaa kala saarid laba waddan, waxaana ay u diiday in loogu yeedho gooni ugoosad.
The commission determined, inter alia, the break-up of Yugoslavia was case of dissolution rather than secession.
Raadinta Somaliland madax bannaan ma aha kiis gooni ugoosad ah, laakiin waxay tahay ka noqoshada midow si iskiiya u dhacay oo u dhexeeya laba dowladood oo madax bannaan. Qaar badan oo ka mid ah waddamada xubnaha ka ah Midowda Afrika ayaa iyaguna ah wax soo saar ka soo baxay midow fashilmay.
A number of African Union member states are also the product of failed union. Mali, Senegal,
Waxaana ka mid ah waddamada Maali, Senegaal, Gambiya iyo Masar. Dhammaantood waxay ka soo baxeen midow ay dal kale la galeen, iyadoo xuduuddooduna ay xadidan tahay. Midowda Afrika wuxuu kale oo aqbalay madax bannaanida dhulal aan weligood hore u helin madax bannaani buuxda, kadib guuldarro ay kala kulmeen hankoodii ahaa dowlad midaysan inay ku jiraan oo ay ka mid ahaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay isticmaashay xuquuqdeeda dhaxalgalka ah ee go'aan qaadashada ku salaysan hordhaca bayaanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan xuquuqda aadamaha, kaasi oo soo baxay 1948-kii.
1948 Universal Declaration of Human Rights.
Somaliland waxaa muddo dheer ay ku dooday in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ahayd laba waddan oo midoobay. Guuldarrooyinka ka soo gaadhay dowladnimadii ay wax ku darsatay waxay sabab u noqotay dib u soo celinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay in furaha mustaqbal waara iyo nabaddu ay ku jirto wadahadal daacada oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo la raacayo hannaan dhexdhexaadin oo leh dhexdhexaadnimo iyo damaanad.
Somaliland waxaa ka go'an inay nabad kula noolaato Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in wadahadalku uu noqdo mid u dhigan hab laba dowladood oo leh ajande la taaban karo oo wax ka qabanaya arrimaha aasaasiga ah ee xudunta u ah khilaafka.
Two-state process with a substantive agenda that addresses the core issues of the dispute. Today, how can we
Maanta, sideynu uga gudbi karnaa wadahadalkan haddii heshiisyadii hore ee lagu kala saxiixday London, Istanbul, Ankara iyo Jabuuti aan weli la dhaqan gelin?
Implemented yet? We cordially
Waxaan si kal iyo laaba u soo jeedinayaa in hannaan dhexdhexaadineed oo culays iyo kafaarad qaad leh lagu diyaariyo wadahadalkan wareegga cusuba.
We thank
Waxaan uga mahad celinayaa Soomaaliya raaligelinta ay ka bixisay dhibaatadii foosha xumayd ee hore u soo martay Somaliland. Jiilka cusub ee Soomaaliya dabcan mas-uulkama aha wixii jiilkii ka horreeyey ay sameeyeen, laakiin qirashada khaladaadka jiilkii ka horreeyey ayaa ah mid weyn oo si kal iyo laaba ay uga mahadnaqayaan dhammaan reer Somaliland. Balse qirashada lafteeda ayaa ah mas-uuliyad. Mas-uuliyadda wixii waxyeelladii foosha xumayd ay keentay ereyo keliya kuma filna. Tallaabooyinka foosha xumaa ee waagii hore waxay u baahan tahay wax ka badan ereyo la yidhaahdo, waxaanay u baahan tahay ficil.
Responsibility. Responsibility for the damage that horror caused. Words are not enough.
Ictiraafka iyo taageeridda madax bannaanida Somaliland waxay qaadan doontaa waddo dheer si looga bogsado dhaawacyadii hore, loona oggolaado labadeeda dowladood inay noqdaan mustaqbalka kuwo kala madax bannaan, balse isku tolan oo dana badan ay iskaga xidhan yihiin.
It requires Heal the wounds of
Kalsooni ayaan ku qabaa inaan mustaqbal ifaya oo darisnimo iyo walaaltinimo leh u wada dhisi karno dadkeenna iyo dariskeenna iyo dhammaan waddamada gobolka. Waanad mahadsantiin.
We can build a bright future together as a brotherly neighboring nations and for our own people and our region. Thank you very much.